Adduunka in yarun baa la joogaya, maalmo. Maalmahana in cunaana waad cuni, maro yarna waad gashan, intaasaanu ku gabagaboobaya. Hadday u badatana dhowr carruurana waad dhali. Maxaa ka dambeeya? Laakiin nolol aan dhammaanaynin, nolol aan dhammaanayn baa ka dambaysa oo janno iyo naar ku gabagabowda. Saa daraaddeed Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabigan dhallinyarada kala talinayay nolosha fog. Tan dhowe waa iska in yaroo koobane, nolosha dheer waxa uu yeeli doono. Maalin buu Mucaad binu Jabal, saxaabigaa la yidhaahdo, ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam dameer Cufayr la yidhaahdo isagoo fuushan buu yidhi, "Soo fuuladna." Labadoodaba dameerkii bay wada fuuleen. Dabeetana isagoo dameerkii saaran buu Nebigu wuxuu ku yidhi, "Mucaadow, hal tadri xaqu llahi calaa cibaadih? Ilaahay addoommaha xaquu ku leeyahay ma taqaana?" Markaasaan weydiiyey buu yidhi, "Wamaa xaqu Ilaahay rasuulkiisiiya uu ii sheeg." Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya buu yidhi. "Wamaa xaqu lcibaadi cala Allah?" Labada su-aaloodoo wada socduu Nebigu weydiiyey. Addoommadu xaqay Ilaahay ku leeyihiin iyo Ilaahay xaquu addoommada ku leeyahay. Dunidaynu maanta joogno makhluuqaadka aynala weyn oo inoo muuqda, sida daraaddeed makhluuqa xuquuqdiisunbaa laga warramaa. Gaalaana hoggaamisa, muslimkiina gaaluu daba socdaa. Dabeetana gaaladu waxay u sheegtaa unbuu isna kaga daba dhawaaqa.